Xanjo oo suuradii nabiga lagu suureeyey oo laga dhigay yaa 11 cirbadoodna yaa sidaa loo geliyey oo lagu juqjuqay oo lagu muday. Waxay kaloo ay ku sixireen nabiga calayhi salaatu wasalaam timihii nabiga intay u xaaladeysteen oo qayb ay meel ka soo qaadeen, iyo nabigu shanladii wixii uu ku shanlaysanayay ilkihiisii wax ka mid ah ayay soo qaadeen. Intaasoo dhan intay isku soo wada ururiyeen ayaa waxay dhigeen bahalka la yidhaahdo nakhiisha. Markii ubaxeedu uu dilaaco, qolof buu ku jiraa weyn oo uu saa u dhex jiraa oo saa u dilaacaya. Qolofkii weelkii, ma garanaysaa, ubaxii nakhiisha timirta ayuu sidaas ayuu u wada dhexgeliyey kulli alaabtii oo dhan. Markaa intuu qaaday yaa ceel la yidhaahdo Bi'ru Darwaan la yidhaahdo, ceelkii dhagax oo salkiisa yaalla, dhagaxii ayuu hoostiisii iyo sixirkii ka mariye u dhigay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuu jiraday baa laleeyahay. Waa loo sheegay oo wixii baa loogu sheegay oo waxaa la yidhi inuu sixran yahay baa rasuulka loo sheegay, oo sixir uu meeshii uu ku dhacay oo la sixiray, sixirkiina halkaasuu yaallaa baa la yidhi. Marka sixirkani dee nabiga calayhi salaatu wasalaam shariiciyo diintii uu waday waxa naqsi ku keenaya ma aha, caqligiisana wax ku keenaya ma aha, waa xanuun jiro un iska caadi ahaana weeyaanoo waa wax rasuulka ku bannaan bay leeyihiin iyo ambiyada kale oo dhanba. Markii halkii sixirkii ayuu Sayid Cali buu diray. Sayid Cali iyo rag kale oo saxaabadoo la socda ceelkii bay tageen. Ceelkiibay biyihiisii bay soo dhureen, soo dhureen, soo dhureen. Dhagaxii meeshii yaallay dhagaxii bay kor u qaadeen. Waxay ugu tageen alaabtaasay ugu tageen, alaabtaasay soo qaadeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lasoo hordhigay sixirkii, ayaa rasuulka soo hordhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la soo dejiyey labadan suuradood baa lasoo dejiyey. Waxaa la amray rasuulku inuu u akriyo suuradahan u akriyo. Guntimaha xadhigan ay gunteen 11 buu ahaa. Labadan suuradood aayaadkooduna ila 11 weeyaan. Taa horan aayaadkeedu waa 5, haddana aayadaheeduna waa 6, waa 11 aayadood. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu ku xisxidho labadan suuradood u akriyo. Wuu akriyey. Marka wuxuu ahaaday markii aayadaha suuradda aayad kamida uu akriyaba, hal guntina ayaa furaysa baa leeyahay, ilaa uu labadii suuradood aayadahoodiiba uu ka dhameeyo oo guntimihii oo dhanba ay ka wada furmaanba. Markaasuu rasuulku istaagay annamaa nushida min ciqaalin, si isaga oo xadhig dabar uu ku xidhnaa oo kale laga furay oo kale uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu caafimaaday oo uu bogsaday. Marka xirsi ahaan weeyaan waxaa sababkoodu. Marka labada suurad baa soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhahdaa baa li nabiyow: acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi lfalaqi, subaxa ah ka rabbigiisa ah ayaan magangelayaa, wa Ilaahay weeyaan ayaan magangelayaa. Waxaan ka magangelayaa dheh min shari maa khalaqa, wuxuu Alla abuuray oo dhan ee shariga sharkiisa ayaan ka magangalay dheh. Wuxuu Ilaahay u abuuray ee sharkiisa laga magangelayaa waa maxay? Xayawaan oo mukallaf oo Alla kalifay ama ha noqdo maa khalaqaasi, ama oo xayawaan oo naf lahoo Ilaahay ba una kalifin xayawaanada kaleba ama ha noqdeenba, ama wax oo nafku aan lahayn ha noqdo iska jamaada, sida sunkii iyo sida waxyaabaha kaloo, ma garanaysaa, dabkii oo lagu gubto oo laisku gubo, iyo wadihii oo laisku alaago laisku qarxiyo, sunkii oo laisku dilo, wixii kale oo dhanba, wixii shar lahaa oo dhan sharkiisa yaan Rabbulfalaq yaan ka magangalay dhee. Waxaa tidhahdaa oo kale: wa min shari ghaasiqin ayaan ka magangalay dhe Ilaahay Rabbulfalaq ahaa, habeenka sharkiisaan ka magangalay dhe, idaa waqaba, habeenkaasi marka uu madoobaado. Wa min shari ghaasiqin, ghaasiqa waxaa loo jeedaa dayaxa ayaa loo jeedaa. Waxaa tidhahdaa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magangalay, idaa waqaba, markuu dayaxaasi uu dhaco ee uu qarsoomo. Wa min shari nafaathaati, kuwii afuufahayey, fil cuqadi, guntimaha xadhigga afuufahayey, kuwaa sharkoodan Ilaahay ka magangalay. Sidaa dhabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwa nafaataadkii waxay ahayn baa layidhi Labiid bin Alcarsam gabdhihiisii bay ahaayeenoo ayaguna mushaarikaad bay ahaayeenoo sixirkay la wadaagsadeen aabahood baa leeyahay oo la wadaagsadeen sixirka ayaguna yaqaaneen. Marka maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen xadhiggii bay gunteen, sidaynu soo sheegnay, 11 guntimood bay gunteen. Marka guntimihii bay afuufayaan. Afuufadaas kolkay afuufayaan waxbay akrinayaan oo guntimaha ku akrinayaan. Marka wax akhriyaan iyo afuufayaan, candhuufna afuufada ma raacinayaan oo afuufo oo qalalan oo wax candhuuf iyo waxba aan lahayn. Marka wa min shari nafaathaati, haweenkii sawaaxirta ahaa ee afuufayey, fil cuqadi, guntimihii xadhigga ay gunteen afuufayey, kuwaa sharkoodii baan Ilaahay ka magangalay. Sidaa dhabaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale wa min shari xaasidin ayaan ka magangalay sharkiisa dheh, idaa xasada, marka uu xasadkiisa u muujiyo. Marka xaasidku intuuna xasad ka muujinin asaguu dhibayaa oo qalbigiisa gubayaa uu dilayaa, laakiin markuu xasadkiisa uu muujiyo, xasadku wuxuu keenayey inuu cadaawadiina uu isticmaalo, markaasuu sharkii gudbayaa. Marka waxaa tidhahdaa wa min shari xaasidin, ku xaasida sharkii baan Ilaahay ka magangalay, idaa xasada, markuu sharkiisa uu muujiyo, xasadkiisa uu muujiyo. Oo maxaa kamid ah xaasidka Ilaahay laga magangeliyo? Labiid bin Alcarsam ayaa kamid ah iyo gabdhihiisii iyo wixii kale ee soo raacaya oo dhanba. Marka waxaa leeyahay xasadku dembi oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caasiyo samada dhexdeeda ama dhulka dhexdiisa, dembigii ugu horreeyey wayaan baa layidhi. Samaawaadka Ibliis ayaa Aadam buu ku xasday baa leeyahay, oo caasinimadu halkaasay ka timid baa samaawaadka dhexdooda. Halka dhulka kolka la joogana ninkii la odhan jiray Qaabiil ayaa Haabiil isaguna xasday oo dhulka dhexdiisa ku xasday baa layidhi. Marka min shari maa khalaqa, maa khalaqaha waxaa gelaya sharkiisa laga magangelayo. Wa min shari gaasiqin, gaasiqu maa khalaqaasu gelaya. Wa min shari nafaathaati, nafaathaatkaasina maa khalaqa bay gelayaan. Wa min shari xaasidin, xaasidka la sheegayaana maa khalaqahaasu gelaya. Intuba waa min xarfil khaasi cala alcaami wixii la odhan jiray, oo waxaa khaas ahaan loogu sheegay sharkooda intan badan. Suuratu Nnaas,